Kusoo dhawaada Lido Beach, Soomaaliya.
Daawadayaal, qorraxdu iminka ayay madaxa la soo baxday. Mawjadaha biyuhu sidan ayay u soo kacayaan. Tanina waxa ay waddaa fariin nololeed oo qof kastoo halkan yimaada uu wax badan ka akhrisan karo.
Wax kasta oo jamcaha meeshaan waa imaadaa. Waxaan u imaadaa saan u qaato hawadaas degan oo hirarkaas dhacayo qurux badan. Sidoo kale saan u helo hawo degan oo qurux badan iyo oksijiinkaas badan oo laga helayo badda laga helayo subaxii.
Ma laga sheekayn karo markaad isla heshid Waabarka iyo Liido, deganaan, neecawda, dhawaqa biyaha, ruuxanka mawjadaha soo kacay.
Saaxiib yaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waxaan saaka ku socdaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkaasaan rabaa inaan idin geeyo oo bal aad la soo aragtaan xeebta iyo sida ay tahay. Saa warkeen soo xunays, soo xunays, see tahay xeebta Liido? Haye, qiimaha maxaan ku tegayaa? Okay, nabad. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Saaka waxaan rabnaa inaan halkaas la tagno, aad nala soo aragtaan. Halkana hadda ka tegayo waa Boondheere. Bajaajka inta badan la raaca magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, haddaan ka soo degay bajaajtii, baddaan rabnaa inaan gallo. Badda wataas. Xeebta Liido iyo jawigeeda marka hadda ayaa kale lagama sheekeyn karo. Xilli hore weeye oo subaxa, waa 6dii subaxnimo. Dadku hadday soo kackacayaan. Halkan waa la fadhiyaaba, aadaa loogu badan yahay. Dadku waa qolo dad soo shaqo tegey, kuwa soo damaashaa tegey, kuwa doomaha u yimi.
Waaye Abshir Cabdullaahi Cali. Waxaa orod ka soo bilaabay degmada Hodan ilaa inta ma istaagin, sakin ma istaagin, biyo caafi xataa ma baani. Dadka waxaa ku dhiirigelinaa xaafadooda iska jiifaan, subaxdiina soo kacan sundusay subaxda orodkuuma mootaa soo raacin.
Daawadayaal, iminka waxaan fadhiyaa halkan. Waxaa xiga badda. Baddu dadku inta badan halkan ayay fadhiistaan si ay jawi ugu qaataan. Tanina waxa ay qayb ka tahay dadku inay halkan niyad degsiga iyo maskax furnaantaba ay halkan ka soo raadiyaan, sababo la xidhiidha biyaha halkan oo inta badan dadku ay dul fadhiistaan.
Anaka horta meeshaan aan ganacsi yar oo business yar nooga furan yahay. Waxaan ka shaqeynayaa adiga muddo 14 sano ah. Marka maasha Allah, xeebtan shaaheyna iyo waxay dhidhilaa ku wadanaa, jaakadahan dabaasha waxaa dhidhilaa isaga kadanaa. Alxamdu shukr, walaa wax dhibaan ku qabna mala, nabadaa ka jirto. Shaaxa dadka halkan ka cabaayo walaa wax badan ma ahan. Dadka dhibic hal mara qaa laga gadaa, mar dhibic 15 aan kadnaa, haafkana dhibic hal aan kadnaa, ile si loo kala qiimeeyo mala, ma ogtahay? Marka saasaan u kadnaa, wax dhibahoo ka jirana ma lahan. Habeenkii waa shaqaysanaa, habeenka xataa ganacsigaa nooga furan ilaa 7 saac ilaa 8 saacaan joognaa habeenadii. Haa, habeennimaan joognaa. Wax dhibaataan kala kulanna ma leh, maasha Allah, jawigeeda safe waaye.
100 milyan oo Itoobiyaan ah. Dalka hala aamino, dalka hala joogo.
Saaxib, ciwaanka waa ku dhawaa saaxib. Teeda kalena saaxib, badda Liido waa saak saaid u kacsan tahay. Teeda kalena baddan subaxda qof walba si u imaadaa. Annaga dhalinyaro ahaan saaxib, baddan waxaa u imaanaa saaxib, subaxda jawigeedu uu degan yahay. Sawirihii waxaa u galnaa, ma fahanti, view iyo waxaa iska duwanaa, waa iska baashaanlaa. Dadka qaarna waxay u imaadaan saaxib inay almiitaystaan, almiitaan loo imaadaa. Qaar jimicsi u imaadaan, qaar sawiray u imaadaan, marba si waay. Baddaan saa u weyn qof walba si u imaadaa, ma fahanti.
Okay, dadka halka kaa daawanaya, channel kaa daawanaya, maxaa leedahay?
No, dadkan asxaabtaada oo channelka channelkii waa, ma fahanti. Asxaabtaada asxaabteeda waay. Waxaan leeyahay ninkan 1 milyanka ha lagu tuuro, ha lagu tuuro, ha lagu tuuro. Ninkan nin la yaqaano oo waaweynka waay, nin Soomaaliya waay.
Soma Jalaal Axmed Beris Jalaal YouTube Axmed aad u dhowahay. Waxaa ku dabaashaadeynaa maalin qurux badan iyo xeebta Liido. Wallaahi Axmedow, waxaa igu dambeysay 2012, 2012, 14 sano mise 13 sano meelahaas aa igu dambeysay aa xeebta Liido imaado. Marka maanta igu horreysa haddana muddadaas dheer kadib, laakiin farxada ii tahay inaa asxaabteyda niyow qurbaha ku maqnaa, dibadda ku maqnaa. Marka haddaa soo laabtay, laakiin aad ugu faraxsanahay inaa imaado. Niyow xaggan weekendiga waa dareemaysaa, maalmaha fasax waa ku raaxaysane, laakiin xagga waxaa waaye maalmaha fasaxa niyow qoraxdan iyo dheecawdan iyo baddan iyo waxaan ma jirta. Niyow waxaa waaye shaqada guriga, shaqada guriga waa, ma fahat? Laakiin inta saana bulshada la faraxsan tahay, waa dabaale, waa baashaale. Hadhowna waxaa aadaya salaada khudbada, ma garat? Marka waa inaa fasax tahay waa dareemaya calashaan, laakiin xagga ya oo fursad haystahaa. Marka aad ugu faraxsanahay inaa asxaabta iyo xeebta maanta aan ku baashaalo. Haddana waxaan rabaa inaad doon qaato ilaa xeeb saddexaad aan taga.
Meesha u timi?
Dalxiis.
Okay, maalin kasta miyaad timaadaa mise maanta ku horeysa?
Maalin kasta imaadaa.
Maalin kasta timaadaa. Sababta u timaadaa maxay tahay?
Inaan ku jawi ku degsado, inaan ku qabaysto, maxaa la inaan meelaha quruxda badan, dadka farxadna la qaato.
Adiga iyo?
Aniga iyo walaalahayga.
Adiga walaalaha. Dadka halka aad imanaya maxaa ku wacyigelinaysaa?
Waxaa dhihi lahaa badda shidanta la imaado, jawi degan waaye, maskaxda urootahee, problemooda ku qaata jawiga wadajina.
Halkan aan ku suganahay waa xeebta Liido. Iminka doonta ayaanu fuulay, badda ayaanu ku dhex jiraa. Badda magaaladan hadda aan ku suganahay Muqdisho, badda xilligan oo kale bad xidhan baa la dhahaa, badduna aad ayay u kacsan tahay. Balse waa isku daynay inaanu gudaha gallo, islamarkaana aanu soo aragno bal badda gudaheeda. Annaga iyo shacab kale ayaa baddan ayaa doonta fuulay, waxaanu gudaha u gallay badda. Maxaa halka u timi maanta?
Waxaa u imaaday inaan ku damaashaada, nafis ku qaado badda.
Haye, ma intee soo timaadaa maalin bishii?
Sanadkii hal mar aa imaadaa wallaahi, badanaa ma imaadiye.
Maxaa leedahay dadku daawanaya?
Waxaan leeyahay badda hala imaado, ha lagu nafiso, baddiina Soomaaliyeed ay haysatiin nimco weyn waaye, soo imaada.
Good morning everyone. Saaka waxaan joognaa xeebta Liido oo ka mid ah meelaha loo soo dalxiis tago ee magaalada Muqdisho. Meelaha waa meelaha jawiga lagu qaato magaalada. Qofba wuxuu u yimaadaa, qof dabaal u yimaada, qof dad dhalinyarada qaarkood banooni bay ku dheelaan. Dad waxaa jira hawadaas iyo waxa waaye jawigaas keliya u yimaada inay qaataan. Qaar waxaa jira therapy ahaan u yimaada. Marka waxaa is leeyahay waa meelaha ugu wanaagsan oo qofka bani'aadanka ah oo u fiican nolol ahaan iyo macnihii maskax ahaan inuu booqdo. Haddii waxa waaye aad magaalada Muqdisho joogdid ama aad ka maqan tahayba, waxaa kula talin lahaa inaad halkan soo gaartid.
Daawadayaal, soo dhowaada. Xeebta Liido halkan waxaa yimaada maalin kasta boqolaal dad ah, kuwaasi oo halkan u soo damaashaa taga. Balse bee'ada ay imanayaan waxay u baahan tahay inay noqoto bee'a nadiifa, isla markaana dadku ay farxad ku dareemaan. Sidoo kale halkan waxaa yimaada dalxiisayaal caalamiya oo halkan u yimaada sidii ay uga qabsan lahaayeen fiidyowo iyo kilibo. Haddaba deegaanka waxaa hagaajiya islamarkaana nadiifiya dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo si isxilqaama islamarkaana volunteer halkan u nadiifiya. Gabadhan ayaa ka walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Maxaad halka u timaadaan?
Waxaan halkaan u imaanaa inaan qashinka iyo bacyaalaha ka aruurno oo badda ay noqdaan mid jawi wacan ee dadka usoo dalxiis tagaan.
Ma waxaa Cid baa idinkala shaqaysa ma keligiina soo xilqaamay? Bal noga sheego, noga waran.
Keligana isoo xilqaano, group aan ahnay oo qof oo yacni oo mushaar ku qaato waxaas ma nahno, isxilqaan waay.
Maalin kasta ma timaadaan?
Jimciya imaanaa.
Jimcaha hagaajisaan. Aadaa umahadsan.
Deegaankeenna, waddankeenna, afkeenna. Aadaa u mahadsantihiin. Toddobaadkan yaa xasuusan karo? Toddobaadkii 259aad waay. Toddobaadka hore sideedaad aheyd. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa. Fiiri, shaqada aad qabanaysaan keliya nadaafad maaha. Mar walbaa ku celinaynaa. Waxaad samaynaysaan keliya nadaafad maaha, waa wacyigelinta bulshada. Waxay dhahaan sadar muuqdo su'aal ka dhan. Maanta baddoo kacsana intaan samayseen soo maaha? Yani waxaan rabnaa bulshada si hoose iyo si koraba inaan wax ugu sheegno. Dalkaanaan leenahay, nadaafad marka ka shaqaynayn waxay ka tarjumaysaa ciiddaa jecelnahay, dadkaa jecelnahay, dalkaa jecelnahay. Wax walboo dhibaato ku haya deegaanka annagaa la rabnaa bulshada inaan ka wacyigelino, annagana inaan ilaalino. Ballanqaadkeena maantaa gelaynaa. Waa iga daba dhaysiin dadka cusubaa sheegaa. Waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa laga bilaabo maanta magaalada inaan qashin ku tuurin, inaan qashin ka qaado mooye. Farriintaas dadkana dhegaysanayana qaybay ka yihiin, waa u sheegaynaa. Annagoo nadaafadda waxaa nooga muhiimsan dadkeenna habdhaqankooda wax iska bedelo oo ayna wax ku tuurin waddooyinka, xaafadaha iyo meelaha danta guud, meel walbaba inaan nadaafadeeda ilaalino.